Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anagu hadalno mowduuceena, waxaan ku bilaabanaynaa movie reaction aan ka sameynayno filimka lagu magacaabo Mission Impossible The Final. Filimka lagu magacaabo oo ah Mission Impossible qeybtiisa ugu dambeysa filimka ee last ah oo lagu soo gebagabeeyey ayaa, saaxiibayaal, af Soomaaligiisa soo baxay. Shabakada lagu magacaabo Farm Project Stream Nakis ayaa noo soo turjuntay. Haddaba saaxiibayaal, filimkan innaba caadi maaha. Tom Cruise asaga sidoo wax u rabaa, 30 jir miya, 25 jir miya? Ninkan 60 jir ayaa lasii gaaraa, haddana orodka ku jiro iyo ninkan odayga ah energyga ku jiro innaba caadi maahan ku dhahay. Filimka waa kaa yaabinaa. Waxyaabaha kaa yaabinaya filimka ku jira wax ay tahay characterada kala duwan ee filimka ku jira oo wax naxariisa aana ku jirin. Sidoo kale markan wuxuu weynaa saaxiibkiisa qaaliga ahay Ludra ayuu weynaa, saaxiibayaal. Ludra waxaa matalayo actorka Afrikaanka ah ee lagu magacaabo Venky Ramis ayaa matalaya, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabo Ludra oo ah saaxiibkiisa qaaliga ah. Haddaba saaxiibayaal, filimkan innaba caadi maaha. Filimkan horta wuxuu daba socdaa qaybtii lasoo dhaafayay ee sanad, qaybtan qaybtii ka horreysay ayuu daba socdaa. Qaybtan qaybtii ka horreysay wuxuu ku dhammaaday ninka lagu magacaabo Esai Morales oo filimkan ku matalaya laadarka filimka. Qaybtan qaybtii ka horreysay Gabriel ayaa lagu magacaabayay, wuxuuna ku socday laba fure oo ku saabsan marka badda dhex yaalla xuduudda Mareykanka iyo Ruushka, xuduudda inta udhexeysa badda dhexdeeda, xuduuddaas markab dhex yaalo oo laga soo qaadayo geed wax yar wax oo haadhiska camal laga soo qaadayo, laleeyahay dunida ayaa la rabaa in lagu badbaadiyo. Sidaa darteed cyberkaas oo bahalka si technology ah u qaadanayo gantaalada nuclearka wadamada England, Faransiiska, bahalkii Mareykanka, Jaynaha iyo bahalkii Ingiriiska iyo Bakistan ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, in cyberkaas ama teknolojiyadaas casriga in lagu burburiyo ayaa la rabaa. Haddii hadhiskaas lasoo qaado, teknolojiyadaas waa la burburi karaa ayaa laleeyahay. Haddii kale dagaal dunida saddexaad ka dhaco ayaa bilaabanayo. Haddaba saaxiibayaal, ninkan odagaa qaabka oo hadhiskaas u doonayo, markabka kala jabay ee 50 sano ka hor meesha ku dhacay oo u aadayo iyo xanibaadaha uu kala kulmayo innaba caadi maaha. Aniga Tom Cruise waan wataa. Aniga Tom Cruise actorada Hollywoodka ah ninka aniga aan ka wato waayo, saaxiibayaal. Weliba filimkan filimada kale wuxuu uga duwan yahay qeybaha kale Mission Impossible, wuxuu ugu duwan yahay wax ay tahay asagiyo da ah, haddana markuu ordayo waxaa leedahay ninkan odaygaa 20 jir miya is leedahay, 20 jir maya ayaa ma 20 jir miya is leedahay ama 30 jir waa ninka. Haddana 60 sano aa lasii dhaafaya, da-da 60 sanaa la galay, waa lasii dhaafay. Waaba la yaabanaha ilaa hadda anaa la yaababa marka orodka uu sameynayo innaba caadi maaha. Sidoo kale diyaaradaha oo dhanka dalxiis, diyaaradaha dalxiiska ah oo hawada korkooda lagula dagaalamayo, asaga iyo Esai Morales ama Gabriel ay ku dagaalamayaan hawada ultimada markay furaha iyo hadhiskaha ay isku haystaan. War adiga waxaan ku dhaha isku soo duub, filimka lagu magacaabo Mission Impossible The Final Reckoning waxaa waaye innaba caadi maaha, four star waay. Soo daawo, adiga ayaa ku qanci doonaa. Aniga mala awaalkayga iyo reviewga aan ka bixinayo waa waxyaabo ani aan jeclahay aan filimka ku arka waay, laakiinse yaana yoose kaa hordhicine, bal horta soo daawo, ilal soo wadaag. Four star adigoo siinina ha iisoo laabanin, adiga ayaana aqbaarkaa sugaa dhanka commentiga. Haddaba halkaas ayaa ugu bixinaa movie reactionka filimkaas Hollywoodka. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid a, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabo Toxic. Hal gabar ayaa u dhuumatay Rukmini Vasanth. Gabadhan waa la ilaaliyay, waa la xafiday. Gabadhan gabar waxaa waaye talentigeeda banaanka kusoo baxday. Filimka ugu dambeeyey tiyaatarka loo saaro waa filimka lagu magacaabay Ic oo Vijay Sethupathi ee la waday, tiyaatarada flop ka noqda, laakiin sheekadiisa aada loo ammaanay. Gabadhan sidoo kale waxay qayb ka tahay hadeertaan filimada sanadkan soo baxay Kantara Chapter 2, atrishada koowaad ee filimka waaye. Sidoo kale ee filimka Madhaaradhi oo Sivakarthikeyan hogaamiye ka yahay, atrishada koowaad filimka ayada waaye. Filimka Dragon oo NTR oo soo wada, atrishada koowaad ayada waaye. Gabadhan Canada ayay kasoo baxday, saaxiibayaal. Si fiican waxaa loogu bartay filimkii Fakiira ayaa si fiican loogu bartay, Sirmuraali hogaamiye ka ahay. Sidoo kale waxay ku xigsatay filimkii Parineeti Ranangal, Doctor Shiva Rajkumar hogaamiye ka yahay, atrishada koowaad ay ahayd. Marka gabadhan gabar aad u sumcad badan waxaa waaye oo filimada ay qaadanaysana innaba caadi maaha. Sidaas ay tahayna.
Filimkan Toxic waxaa la yidhi inay kamid tahay, xataa waa la ilaaliyay ayaa yidhi. Muuqaaladeeda qaar aad ayaa loo ilaaliyey, waana la xafiday ayaa la yidhi. Sidaa darteed marka hadda warar ka soo baxay waxay sheegayaan gabadhan in filimka Toxic ay qeyb ay ka tahay, weliba si la yaab leh ayaana lagu soo helay. Maxaa yeele dhe filimka Toxic marka aa baaraysid atrishooyinka filimkan ku jira dhanka castiga iyo crewga, markaa Googlaha ka raadaysid, waxaa arkay keliya si lama filaan ah gabadha lagu magacaabo Huma Qureshi, Shruti Haasan, Janhvi Kapoor iyo liis kale Kiara Advani ay kamid tahay, Tara Sutaria ayaad arkaysaa. Laakiin wax cad oo si toosa oo filimka ugu jira waxaa laleeyahay waa Tara Sutaria, Huma Qureshi iyo Kiara Advani iyo Nayanthara. Laakiin gabadhan lagu magacaabo Rukmini Vasanth maba la ogeynba. Laakiin hadda warar sax ah oo la heli karo ayaa hadda soo baxaya, saaxiibayaal, maadaama la helay muuqaalada Toxic ayadoo Mumbai ayadoo lagu duubayo ayaa waxaa la arkay gabadhan ayadoo setka Mumbai joogta ayaa lagu arkay. Gabadhan lagu magacaabo Rukmini Vasanth setka Toxic ee Mumbai iyadoo joogto ayaa lagu arkay. Sidaas ayaa loo helay ee maahane maba la heli lahaynba gabadhan inay qayb ka tahay. Marka gabadhan gabar la qarinayo ay ahayd, hadeertaana waa la soo bixiya, saaxiibayaal. Gabadhaana hadda aflaan fara badan ayayba gacanta ku haysataa oo cid ay ka tuugayso haba yaraataahe ma laha. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, ninkii Shah Rukh Khan ahay ayaa maalintii shalay ahay wuxuu soo bandhigay filimka lagu magacaabo The Badass of Bollywood oo wiilkiisa Kartik Aaryan Khan oo director uu ka yahay, saaxiibayaal. Filimkan oo ah filim dhanka OTT-ga laga daawan doono. Haddaba filimkan, saaxiibayaal, waa la iskugu imaaday. Lakshya ayaa filimkan waxaa umaleysaa inuu atoore ka yahay, Bobby Deol laadar uu ka yahay, Aamir Khan waa ku jiraa, Anil Kapoor wiilkii Raghav Juyal xataa waa uu ku jiraa. Sidoo kale waxaa kaloo ku jira Salman Khan, Ranbir Kapoor. War adiga waxa ku jira filimkan horta ma lasoo koobi karo. Xataa Madhuri Dixit xataa waa ay ku jirtaa, Rani Mukerji. Haddaba saaxiibayaal, filimkan maalintii shalay ayaa posterkan lasoo bandhigay. Innaba caadi maa filimkan, film fun iyo music iyo dagaal iyo action ayuu iskugu jiraa. Dhanka Netflix ayaana filimkan iskale laga daawan doonaa, inkastoo hadda aanan la xaqiijin xilliga la daawanayo. Laakiin posterkan Shah Rukh Khan ayaa maalintii shalay ahayd soo bandhiga oo yiri: "Wiilkayga ballanti oo inka qaada 20-ka Agoosto waatana," ayuu yiri. Goordhowna waxaan heli doonaa dhanka Netflix xilliga laga daawan doono ayaan heli doonaa. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, directorka lagu magacaabo Lakshmi Uttekar oo si fiican u sameeyey filimkii Chhaava, blockbuster weyn ka dhigay, Maddock Films ee iska lahayd. Maalin dhoweed wuxuu heshiis la gaaray gabadha lagu magacaabo Shraddha Kapoor, film oo taariikh ah ama biopic history ah oo gabar lagu magacaabo ee Queen Lavanya, gabar lagu magacaabayo oo dhanka muusigada miyiga ku takhasustay, taariikhdeeda ayuu uga sameynaya gabadha lagu magacaabo Shraddha Kapoor film. Filimkaasna waxaa magac ahaan loogu yeeraa si ku meel gaaraan lasi ku meel gaara Fidaa. Haddaba saaxiibayaal, markii filimkaas Maddock oo u sameynaya Shraddha Kapoor iskaleda markii laga soo tago, shirkadda uu jecel yahay ee lagu magacaabo T Series ayuu hadda wada hadal intuu la furay, filim la seexday, film blockbuster ah oo biopic ah ayuu sameyn doonaa ayaa la leeyahay oo reer Marathi ay iska leeyihiin. Laakiin warka waxaa lagu soo koobo oo keliya film reer Marathi ay iska leeyihiin oo biopic ah ayuu sameynaa ayaa layidhi. Laakiin filimka iyo sheekada iyo atoorahaba lama sheegin directorkan qofka hogaamiye ka ah. Sidaa darteed marka hadda Lakshmi Uttekar iyo T Series oo Bhushan Kumar iska leeyahay ayaa hal film wada seexdeen labadan saaxiibayaal. Labadan combinationkooda innaba caadi ma ahayn. Filmo ayay isla soo sameeyeen, calaaqaadkooda aada u wanaagsanaa. T Series iyo ninka lagu magacaabo Lakshmi Uttekarna dad saaxiiba isku dhowaa, saaxiibayaal. Hadda marka heshiiskaas ayaa dhacay, waxaa la leeyahay, saaxiibayaal, waana confirm, waana war saxa oo lagu kalsoonaa karo in Lakshmi Uttekar iyo T Series ay wada saxiixdeen filimkaasoo biopic ah, reer Marathina ay iska leeyihiin, saaxiibayaal, ama Maharashtra. Kulley goordhowna war saxan ayaa laga heli doonaa. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, shirkadda Yash Raj Films. Waxaa la leeyahay, saaxiibayaal, warar hoose oo lagu kalsoonaan karo waxay sheegayaan in confirm ay ka dhigtay atoorayaasha Prabhas, Ram Charan, NTR, saddexdooda mid ka mid ah ayaa filimka Dhoom 4 laadar ka noqon doona ayaa layidhi, saaxiibayaal. Markii hore qorshahan waxaa ogeen in Ranbir Kapoor filimkan oo laadar oo ka noqon doono. Sida aa u taqaaniin caadada Dhoom filimka la yirahdo taxanaha, qofka laadarka ka ah ayaa filimka atoore ka ah. Hadda marka waxaa laleeyahay South India atoorayaasha ka socdo saddexdan superstar, Ram Charan iyo NTR iyo Prabhas, saddexdooda mid kamid ah ayaa dhanka laadarnimada qaadan doona ayaa laleeyahay filimka lagu magacaabo Dhoom 4. Arrintaasna Yash Raj Films waa ay xaqiijisay oo dad lagu kalsoonaan karo ayaa laga helay ayaa layidhi, saaxiibayaal. Arrintan waxaa keliyoo dhiman in banaanka la keeno. Sidaa darteed marka haddii arrinkan ay dhacdo, marka isdhexgalka Koonfur Hindiya iyo Waqooyiga Hindiya mar hore ayuuba bilaawdaba oo Wuxuu ku bilowday ayaa laleeyahay filimka lagu magacaabo War 2, maadaama Spyga lagu soo daray ninka lagu magacaabo NTR. Markii dambena haddii flop iyo disaster uu isku qaatay filimka lagu magacaabo War 2. Hadda marka waxaa laleeyahay saddexdan atooro mid kamid ah ayaa u sharaxan inuu door adag ka qaato filimka lagu magacaabo Don 4. Haddii ay dhacdo saddexdooda mid kamid ah in uu qaato, horta waxaa waaye maalintiis way u qurux badnaa doontaa. Laakiinse anigu ma la rabin horta saddexdooda, maxaa yeele dheh saddexdooda filmo Bollywood ayay sameeyeen, filmadoodana disaster ayay noqdeen. Marka waxaan jeclaan lahay aniga, hadday macquul tahay, atoorayaal kale oo Koonfur Hindiya ah oo shacbiyad leh sida Yash Raj, shirkad ninka lagu magacaabo Rocking Star Yash iyo Allu Arjun oo kale iyo atoorayaasha kale pan Indiaha, pan India movie ah, inay macnaha Yash Raj Films Don 4 ay ku darto. Laakiin saddexdaa nin filmadii ugu horreeyay Bollywoodka ay sameeyeen disaster iyo flop ayay qaateen. Marka haddii Yash Raj Films aniga ay maqlayso, macnaha inay iska wareejiso ayaan jeclaan lahay saddexdan oo atoorayaasha kale oo pan India movie ay soo xaqiijiso bal xaaladooda, haddii ay macquul tahay oo lagu soo dari karo. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, Vishwambhara maanta teaser ayaa laga helaa, saaxiibayaal. Galbihii 10-ka galabnimo hadduu Ilaahayna gaarsiiyo waxaa kasoo dhici doono teaserka Vishwambhara ayaa imaan doona, maadaama dhalashadiisa maalinta berita ah ay tahay ninkan odagaa Chiranjeevi, saaxiibayaal. Sidoo kale filimkan waxaa kaloo maanta kasoo bixi doona ayaa laleeyahay taariikhda filimka ama release date-ada filimka Vishwambhara, xilliga la daawan doono in maanta la heli doono ayay u badan tahay, saaxiibayaal. Inkastoo arrinkan hadda arrin confirm ah aysan ahayn, laakiin waa lagu kalsoon yahay arrinkan, maadaama Chiranjeevi dhalashadiisa maalinta berita ay tahay. Marka berito wax weynna wadadii kusoo jiraan, soo ku dhawaaqis fara badan oo filmo Chiranjeevi hogaamiye oo ka yahay beri waa la heli doonaa. Sidoo kale filimka Anil Ravipudi iyo Chiranjeevi hogaamiyaasha ay ka yihiin berito xilliga filimka tiyaatarka la saari doono waa la heli doonaa. Bobby Kolli iyo Chiranjeevi filimkooda ku dhawaaqistooda waa la heli doonaa. Marka kulley maalinta berita waxbaa Chiranjeevi kasoo baxaye, waxaas aan iska sugana, saaxiibayaal. Mawduuceynana halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.